Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadii 2010-kii markii ay dowladda Gadar ku guuleystay inay martigeliso koobka adduunka ee sanada 2022-ka,
The winner is Qatar.
Dhammaan adduunyada oo dhan way ka shakiday, iyadoo oo ku tilmaantay inaanay macquul ahayn dowlad sidan u yar inay martigeliso koobkii weynaaye adduunka iyo dhacdo caalami ah oo intan leeg. Heer madaxweynihii FIFA ee hore ee Joseph Blatter aan waxba u qarsan dowladdii dhammeeda Gadar oo yidhi: "Khiyaarun sayi, inahu xadathun kabiir calaa dowlatin sagiir." Dadweynuhu codaynta uu codeeyay Gadar uguna codeeyay inay noqoto martigeliyaha 2022-ka koobka adduunku runtii waxa uu ahaa go'aan qaldan. Waa dhacdo weyn, hase ahaatee waxaa martigelinaysa dowlad aada u yar, taase uu ka waday Gadar way guuldaraysan doontaa.
The winner is Qatar.
Today we celebrate, but tomorrow the work begins.
Hase ahaatee dowladda Gadar dhagahay ka furaysatay, waxaanay ku ballan qaaday inuu noqon doono koobka adduunka ay martigelinaysaa mid guulaysta. Qadarey, Gadarey intaba, laakiin haddaynu Soomaali lahayn Gadar baynu ku dhawaaqnaa. Gadarey makadhaba FIFA waxa weeyaan ma naxariisato, waxaanay dowladda martigelinaysa koobka adduunka ka rabtaa. Oo maxay yihiin waxay FIFA uga baahan tahay inay ka hesho dowladda martigelinaysa koobka adduunka? Lixdan qodob bay FIFA kaaga fadhida iyo Gadarey awood ma u leedahay inaad samayso? Kow, inaad hirgeliso 8 ilaa iyo 12 garoon oo waaweyn oo heer caalami ah oo midkii walba qaadkiisu yahay 40,000 ilaa 80,000 oo kursi. Laba, inaad samayso meel ay ku alaamiteeyaan 32-ka xul ee ka qaybgeliya koobka adduunka, taa iyadaana awood ma u leedahay? Saddex, hirgelinta cisbitaallada sida oo kale goobo caafimaad oo waxa weeyaan aada u tiro badan, si waxa weeyaan taageerayaasha badan ee kasoo qaybgelaya koobka adduunku ay u helaan meel haddii ay wax gaadhaan lagu daaweeyo. Wadooyin jajaban walaale uma baahneen ee waxaa laga rabaa infrastructure iyo binya taxtiya, wadooyin iyo sidoo oo kale treeno waxa weeyaan heer caalami ah oo aad u waaweyn oo u sahlaya taageerayaasha kubadda cagtu inay si fudud ugu kala gooshaan garoomada kala duwan ee uu ka dhacayo koobka adduunku ee dalkan martigelinaya ku yaala. Shan, taageerayaasha taarabuunka koobka adduunka imanaya banaanada seexan maayaane, waa inaad u dhistaa hoteelo. Waxaanan kaa rabaa inta u dhaxaysa 60,000 ilaa 80,000 oo qol oo loogu talagalay taageerayaashu inay hoy ka dhigtaan. Lix, dhisida madaaro heer caalami ah oo ka dhegdhow garoomadaha koobka adduunku ka qabsoomayo. Eriboodhadaasi madaradaasina waa inay noqdaan kuwa heer caalami ah oo saacadii walba ay ka duuli karaan 1450 musaafir. Ya mashaariicda waaweyn oo soo tilmaanay Gadar waxay hadda waxa weeyaan u dhisan ma aha, hase ahaatee waxay haysataa sanadan joognaa waa 2010-kii, 12 sano iyo sidoo kale jeebab aada u gundhaadheer. Maxaa ka wada iyo lacag bay haysa ee talow Gadar ma yeelan doontaa awoodda ay kaga soo bixi karta dalabaadka ee requirementska ay FIFA hordhigtay dowladda martigelinaysa koobka adduunka? Kaba hadday bilow tahay, haddaad nagu cusubtahay, fadlan kusoo bir kanaalka adigoo subscribe taabanaya, gambaleelkana furo si uu kuu soo gaadho muuqaal waliba markaanu saa u soo gelinaa. Videogeena kan ahna like taaba si uu gaadho dadka ugu badan. Maxaan ku idhi? Like gare. Maxaynu bilowno. Gadar dhacdadan koobka adduunka waxay u diyaarisay lacag dhan 229 bilyan oo dollar. Dhaqaalahaas ay u diyaarisay oo ka badan dowladda dhan waxa weeyaan miisaaniyadahooda sanadlaha. Tusaale ahaan, Morocco oo miisaaniyad sanadeedkeedu yahay 133 bilyan, Algeria oo miisaaniyad sanadeedkeedu yahay 168 bilyan, Ciraaq oo miisaaniyad sanadeedkeedu yahay 208 bilyan oo dollar. Soomaaliya waxa weeyaan inteenana hayna soo hadal qaadin, 1 bilyan ma gaadho waxa weeyaan miisaaniyad sanadeedka waxa weeyaan dowladaha Soomaaliyeed ee waxa weeyaan. Marka waa la kala tegay orodsa maaha. Ma ogtahay xataa dhaqaalaha dowladda Gadar ma gaadhsiisna lacagtan 229-ka bilyan ah? Gadar dhaqaalaha ama miisaaniyad sanadeedkeedu waa 180 bilyan oo dollar. Tuwa adig iyo waxa weeyaan mushaharkaagii waxa weeyaan sanad iyo 3 bilood aad qaadan lahayd ku bixiya bil aad asxaabtaada meel yar ula dalxiisayso. Ya wada markaa sanadkaaga 3 biloodna dibadyaal iyo dibjir baad iska noqonaysaa de say tahay, ilaan waxba mahayside aa ku dagmaysa laakiin.
Walaalkayo, dowladda Gadar waa sidii saaxiibkaaga aad isku meesha ka shaqaysaan, hase ahaatee aabihii lacagta leeyahay. Mushaharkiina bilihii isaga iyo adigaba waa 100 iyo $100. 100-kaa dollar baad adigu bishii isku fulaysiisaa, hase ahaatee isagu haadhe intuu maalin ku gubo ayaabuu bisha inta ka hadhimana kalena waxa weeyaan $10,000 aabihii ka soo qaadanaya. Markaasuu waxa weeyaan siduu doono ka helaya. Sidaa daraaddeed ha ku dagmin yaanad sidii dowladdii Brazil 2014-kii koobka adduunka martigelinaysay waxa weeye broke noqon oo aanad ka cinay. Allah yaa khaliiki Allah, wax badan baan ogeynaa. Iminkana maankaaga maskaxdaada su-aasha ka dhex guuxaysaa waxa weeyaan, Gadar waxaana ay samaysay waa maalgashi in 229-ka bilyan ee 12-kaa sanaan ay bixin doontana bisha koobka adduunku socdo ayaabay ka soo ceshan doontaa, soo maaha? Waa tay ku go'daa. Maya, maya, maya. Lacagta waxa weeyaan koobka adduunka ka soo xarootaa si toos waxay ugu dhacaysaa jeebka FIFA. Haddana waxay dhahdaan FIFA waxa weeyaan munadama khayr ribxiya, oo macnaheedu yahay yani waa hay'ad aan faa'iido doon ahayn. Haddaba su-aasha isweydiinta lihi waa tan: Gadar maxay u bixisay 229-ka bilyan iyadoo iyaduba og in aanay waxa weeyaan lacagtaa waxa weeyaan lacag ka badan kasoo gelahayn koobka adduunka? Maxay dhaqaalaha intaa leh u kharash garaysay? Ila eeg jantuskan, waxaa ku muujisan wadamadii martigeliyey koobka adduunka 25-kii sane u dambeeyey iyo mid waliba kharashkii uu ku bixiyey martigelinta koobka adduunka. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanku sanadii 1994-kii iyadaa martigelisay koobka adduunka, waxaana ku bixisay dhaqaalo lacageed oo dhan keliya ta 500 milyan oo dollar, halka France oo sanadii 1998-kii martigeliyey koobka adduunkuna ay bixisay 2 bilyan iyo 300 oo milyan oo dollar. Dowladaha Kuuriya iyo Jabaan oo isku tegey oo martigeliyey sanadii 2002-dii koobka adduunkuna waxay bixiyeen lacag dhan 7 bilyan oo dollar, halka dalka Germany oo martigelinayay sanadii 2006-dii koobka adduunkuna uu bixiyey lacag dhan 4.3 bilyan oo dollar. South Africa oo sanadii 2010-kii martigelisay koobka adduunkuna waxay kharash garaysay lacag dhan 3.6 bilyan oo dollar. Brazil oo 2014-kii martigelisay koobka adduunkuna waxay ku martigelisay lacag dhan 15 bilyan oo dollar, halka Ruushkuna sanadii 2018-kii markii uu martigelinayay koobka adduunka uu bixiyey lacag dhan 11 bilyan dhibic lix boqol oo kun oo dollar. Gadar oo sanadkan martigelisana waxay bixisay lacag dhan 220 bilyan, lacag sare u dhaafaysa oo gaadhaysa 229 bilyan. Yaa wadood ood aragtaa somaa farqiga u dhexeeya dalalkii martigelinaya koobka adduunka iyo sida oo kale kharashaadkii ay ku bixiyeen? Jantuska markaad saa u eegto waad aragtaa soo maaha in dalalka Maraykanka iyo Faransiisku ay yihiin kuwii ku bixiyey lacagta ugu yar koobka adduunka? Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan already Maraykan iyo Faransiis haddii la eego infrastructure-kooga iyo wadooyinkooda iyo sidoo oo kale waxa weeyaan isgaadhsiintooda, waxa weeyaan hadday train iyo basas noqotaba, calaa kulli xaal iyaga way usii dhisnaayeen. Kaliya ta waxay u baahnaayeen waxa weeyaan inay xoogaa dib u yara jadiidiyaan garoomadii kubadda lagu ciyaarayay, soo maaha? Iyadoo xataa la sheego in dalka Maraykanku sanadii 1994-kii markii uu martigelinayay koobka adduunka keliya ta garoomada lagu ciyaaro American footballsha uu waxa weeyaan liidadkii cadcadaay marmarsanaa uun intuu ka baabiiyey waxa weeyaan kuwii kubadda cagta u sameeyey. That's why buu u noqday dalka Maraykanku intii World Cup la qabanayay dalkii faa'iidadii ugu badnayd ka soo gashay, because of 500 milyan buu ku bixiyey. Waxa weeyaan intaas ya fahan, fahan, fahan. Laakiin Gadarina waxaasoo lacaga bixisa waxaa ku kalifay waxa weeyaan mashruucyadaas oo dhan maba haysaba, hadda ayaa looga baahan yahay inay bilowdo, taasi oo ka dhigan sidii inay dhisayso dowlad iyo dal cusub. Mayla fahantay, abti? Haddaba su-aasha isweydiinta li waxa weeyaan 229-ka bilyan ee ay bixisay Gadar maxay ku kala bixisay mashaariicdiisa? Laakiin mid walba lacag intee leeg bay ku bixisay? 6.5 ilaa 10 bilyan oo dollar Gadar waxay ku bixisay inay diyaariso sideed garoon oo waxa weeyaan koobka adduunku ka qabsoomayo, oo mid waliba leh qualificationska iyo sida oo kale waxyaabihii ay ka dalbatay FIFA in waxa weeyaan garoon walbaba uu ku suntanaado, iyadoo gelisaysi waxa weeyaan heer caalami ah.
Iyo sidoo oo kale lacagta intaa leeg waxay ku bixisay inay samayso goobihii xul walbaaba uu degi lahaa iyo sidoo kale halkii traininka iyo alaamiitada uu ku qaadan lahaa. 50 bilyan oo dollar oo lacagtaa ka midana Qadar waxay ku bixisay infrastructureka iyo wadooyinka, iyo sidoo kale inay samayso khada tareen oo waxa weeyaan heer caalami ah oo kuwa adduunka ugu dambeeyey, iyo sidoo oo kale inay diyaariso basas iyo haddii Rabbi xukmahay wax dadka gura oo garoontu garoon garoontu xaafadooda u qaada kana soo qaada. 17 bilyan oo lacagtaa ka midana waxay ku bixisay inay diyaariso goobihii dadku ay seexan lahaayeen iyo sidoo kale meelihii lagu tamashlin lahaa iyo waxa weeyaan adduunyo kale dee magaaladii la yaqaanay waxa weeyaan tusaalahaan Hargeysa ama Muqdisho waa nooc kale laga dhigay, adigu saasaad u fahmaysaa. 45 bilyanna waxaa lagu dhisay magaalada Lusail oo gebi ahaanba ah magaalo cusub, mabay jirinba, hadda ayaa laga yeegaleeray. Waxaa ku baxay 45 bilyan, waana halku ku yaala garoonka Lusail oo uu ka dhici doono finalka koobka adduunku insha Allahu tacaala. 17 bilyanna waxay ku bixisay dowladda Qatar inay samayso hudheelo, albeerkooyin iyo halkii waxa weeyaan dadku u hoyan lahaayeen. Waayo waxaa lagu yidhi waxaad diyaarisaa 60,000 ilaa 80,000 oo qol baanu kaaga baahannahay. Waxa weeyaan dhulkii ay waxa weeyaan wada dhistayna waxay xataa u yeedhay soona karaysatay maraakiibta waaweyn ee lagu dalxiiso, iyadoo maraakiibta waaweyn qolalkooda dadku u hoyanayaan albeerka amaba waxa weeyaan hotel ahaana ay u degi doonaan. Sidoo kale dowladda Qatar 11 bilyan oo lacagta ka midana waxay ku bixisay inay ku ballaarisay garoonka Xamed International Airport ee dhaca magaalada Dowxa, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto tareenno la dhisay iyo sidoo kale hadday noqoto madaarkii dalka u ahaa oo wax kale laga dhigay. Xasuusanta markii aan ku lahaa FIFA waxa weeyaan ta qaadanaysa faa'iidada kasoo xaroonaysa koobka adduunka ee balaayiinta dollar ah. Maxay dowladaha caalamku haddii aanay faa'iido dhaqaaleba kasoo gelahayn ugu tartamaan inay martigeliyaan koobka adduunka? Sideebaase laakiin koobka adduunka dowladda martigelisa uga faa'iidaysataa dhacdada weyne dalkeeda ka qabsoontay sanadaha iyo waxa weeyaan mustaqbalka fog iyo ka dhow labadaba? Kaasi wuxuu noqon doonaa mawduucaynu insha Allah kaga hadli doono muuqaalkan xiga. Haddii baabulmaan la galanayo way ugu baxdaay hala lacagta jecliya. Muuqaalkeenan intaas ayuu ka egahay. Ee fadlan haddii aad kanalka cusubtahay kusoo biro adigoo subscribe taabanaya, gabalelkana furo si uu kusoo gaadho muuqaal waliba markanu saa soo gelina. Videogana kanala like gare si uu gaadho dadka ugu badan. Waxaa lay tusay adigoo halkaa soo gaadhay muuqaalka oo tamarta iyo tacabka intaa leg ee muuqaalka ku baxay arkay oo niyow haddana aan subscribe garayn kanalka, waxaas makaa xaasnima. Haddaad Facebook pageka nagala socotana fadlan like gare sina share gare muuqaalka. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Muuqaalkan muuqaalka xigeentan isugu doon waday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.